Assalaamu calaykum. Ma ogtahay walaal in Ibliis oo shaydaanka malcuunka ahi uu leeyahay duriyad ciiddaa ka badan? Wuxuu Ilaahay uu Qur-aankiisa ku dhahay: "Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliya?" Oo ma isagoo Ibliisa iyo duriyaddiisaad sokeeye ka dhiganaysaan? Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku dhahay: "Washaarikhum fi lamwaali walawlaad." Waxaad insiga iyo jinkaba aad kala qayb gashaa xoolahooda iyo carruurtoodaba. Waxaa la isweydiiyey, sidee buu carruurtaada uu kala qayb geli karaa? Wuxuu kaagala qayb geli karaa marka ay dhacayso xidhiidh gogoleed oo nin iyo xaas isqabo si xalaala ay u dhex marayso, ayuu ilmaha dhalanayu dheef ku yeelanaya. Saa aawadeed buu Nebiga Ilaahay wuxuu dhahay, marka xidhiidh gogoleed uu dhacayo waa inaad dhahdaan: "Bismi illaah, Allahuma janibna shaytaan wa janib shaytaana maa rasaqtana." Ilaahay magaciisaad ku bilaabaysaa, bismi illaahi baad leedahay. Ilaahayow, waxaanu kaa magan galnay shaydaanka, waxaanaad shaydaanka ka magan gelisaa waxaad nagu arsaaqayso. Haddaad sidaa dhahdo, ilmahaaga weligii shaydaan dhibi maayo.